War degdeg ah, muwaadiniinta reer Somaliland oo sheergaraya idinkoon macal clipkanba dhammaysan. Xildhibaanadii Somaliland ka soo jeeday ee koonfurta u shaqo tegey ayaa hadda mid ka mid ah xildhibaanadii koonfurta ka shaqaynayey, weliba senator ka ahaa aqalka sare ee Soomaaliya, ayaa hadda iscasilay kadib markii lagu qasbay, uu Xasan Sheekh Maxamuud ku qasbay xildhibaanada ka soo jeeda reer Somaliland ee koonfurta jooga inay cambaareeyaan ictiraafka ay ictiraaftay Israa'iil Somaliland. Hadda wasiirkii warfaafinta ee hore ee Soomaaliya, ahna xildhibaan senator sare aqalka Soomaaliya, Wasiir Dube plus xildhibaan Dube ayaa hadda xilkii iyo xubnimadiiba iska casilay, kuna dhawaaqay in aanu marnaba qayb ka qaadanayn cambaaraynta la cambaaranayo Israa'iil. Allahu akbar! Xildhibaanadii reer Somaliland oo koonfurta joogay way bilaabatay in la iscasilo, way bilaabatay inay dalkoodii kusoo noqdaan. Waa bushaaro. Aan idiin sheego, xildhibaan Dube wuxuu ka soo jeedaa bariga Burco, haddaanan afka ka dhowrinna wuxuu ka soo jeedaa beesha Habar Jeclo. Idigu maalin baanu leenahay xildhibaanadaasna waxaanu leenahay soo dhowaada, dalkiina hooya ku soo noqda. Inta joogtana waxaanu leenahay waar maanta idigu dhowdahay inaad dadkiina la dareen noqotaan, dadkiina mataqaanaa 34-kaas sannadood ay samriyeen aydan qadiyadooda ka soo horjeesan, aydan layd isticmaalin. Ku dayda wasiir Dube, ku dayda xildhibaan Dube oo iska casilay aqalka sare ee Soomaaliya. Waa kaa ninkaa is casilay, xildhibaan Dube. Waxaanu leenahay dalkaaga ku soo dhowow, quluubta shacabka reer Somalilandna marnaba ka goymaysid. Share garee si aad u aragtid amba ula wadaagtid cid kasta oo reer Somalilandna inay tarab tarab isku soo
Dowladnimadii Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxdiisa gacantooday ku burburtay. Dowladnimadii Soomaaliya ee aanu muddada 20-ka sanaa dhisaynay oo kasoo shaqaynaynay, Xasan Sheekh Maxamuud gacantiisay ku burburtay. Saaka Senator Dubbe oo Somaliland ka soo jeeda waa iscasilay. Wuxuu yidhi annagu ictiraaf baa helnay. Somaliland buu u jihaystay oo dadkiisa iyo dalkiisa oo ictiraaf helay buu la dareen noqday. Ninka Xasan Sheekh Maxamuud ahaa ilaa xala ilaa shala markii Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Somaliland ictiraafka heshay, siyaasiyiintii iyo baarlamaankii reer Somaliland ee Muqdisho joogay buu wuxuu ku cadaadinayay inay ka hor yimaadaan go'aanka Israa'il ee ictiraafka Somaliland. Hadda maxaa dhacay? Hadda aqalka baarlamaanka lagu ballansanaa, Senator Cabdi Xaashi oo ah guddoomiyaha aqalka sare buu rabay inuu hadlo oo uu yidhaahdo ictiraafka ay Israa'il siisay Somaliland ma aqbalayno, waana ka soo horjeednaa. Laakiin Cabdi Xaashi waa maskax miiran wey. Shirka hadda baarlamaanka Soomaaliya ka socda ma imaan. Xasan Sheekh Maxamuud waa dhacay, waa wacay, war maxaa kugu dhacay bi si ma imaanayo mana ka hadlayo, ictiraafka Somalilandna waa taageersanahay, dowladnimada Soomaaliyana gacantaada ay ku burburta adiga kooxdaada. Runta u sheegay, runta u sheegay. Ninkii Xasan Sheekh Maxamuud ahaa waa yaaban yahay. Hal waddaa u furan, waddada u furan waxa weye inuu iscasilo. Hadda dowladnimadii Soomaaliya gacantiisay ku baaba'day, gacantiisay ku burburtay asagay kooxdiisa. Nidaam xumo, dadkoo loo awood sheegto, dowladnimada kaar dowladeedoo dadka loogu awood sheegto, wixii la rabo la iskaga hadlo, masaakiinta lagu dhibaateeyo, lacaga la iska dhaco, dadka masaakiinta la barakiciyo, wax ka faa'iid. Marka Xasan Sheekh Maxamuud anigu taladan siinaya waxa weeye: war horta Xasan Sheekh Maxamuudow, cimri kuuma harin, dowladnimadii Soomaaliyana gacantaaday ku burburtay, Somalilandna ictiraaf waa heshay oo waxba kama qaban kartid. Waddada kuu furan waxay tahay niw iscasil oo ummadda Soomaaliyeed ka hor leexo. Waxbaba kuuma dhimanee, 6-daa bilood oo kuu dhiman iscasil, dowlad kalaan dhisaynaaye, madaxweyne kaa fiican baan keenanaya. Waxaa jirta arrin been ah oo dacaayad ah oo ay faafinayaan madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxdiisa, gaar ahaan golaha wasiirada oo Fiqi ugu horreeyo, dhallinyaro baraha bulshada isticmaasha oo Xasan Sheekh Maxamuud lacag siiyey iyo niman siyaasiyiina. Arrintaasi waxay tahay beentaa oo la faafinayo in aqoonsiga Israa'il ay siisay Jamhuuriyadda Somaliland ay dan ka leedahay oo dan ku wadato, dantaasoo ah tan koowaad in Israa'il ay rabto inay Falastiiniyiinta u rarto Somaliland, tan labaadoo ah In Israa'il ay rabto inay xarun military ama xarun ciidan ka furato Somaliland, gaar ahaan magaalada Hargeysa ama Berbera. Arrintan waa baaray, baaritaan baan ku sameeyey, idaacadaha caalamkaa fiiriyey, gaar ahaan kuwa Carabta. Aljasiiraan galay, meel ay ku qoran tahay waa waay. Sidoo kale waxaan galay idaacadaha caalamka, BBC daan fiiriyey, Daily Mail baan fiiriyey, idaacadaha caalamka oo yani wararka caalamka lagu qoro baan fiiriyey, meel ay ku qoran tahay waa waay in Israa'il ictiraafka ay siisay Somaliland ay dan ka leedahay. Keliya waxaan arkay in arrintan ay been tahay oo ay faafinayaan Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxdiisa. Ictiraafka ay Israa'il siisay Somaliland wax dana kama wadato, anaa hadda inii sheegaya. Ictiraafka ay Israa'il siisay Somaliland horta ma ahan wax iska yimid. Dal weyn markuu dal ictiraaf siinayo sida Israa'iil oo kale, dal ictiraaf la iskama siiyo, la iskama aqoonsado. Dalka khuburaa loo diraa, waa la fiiriyaa xaaladdiisa, khuburaa loo diraa, muddaa la baaraa. Waxaa la baaraa tan koowaad amniga, dhaqaalaha, sistamka dowladnimada, kala dambaynta. Israa'iil khuburay u dirtay Somaliland, waa la baaray, baaritaan baa lagu sameeyey. Somaliland ma u qalantaa inay noqoto dal madax bannaan oo ictiraaf la siiyay in kale? Wakhti baa la geliyey. Ugu dambayn shalay bay Israa'iil ku dhawaaqday inay Somaliland tahay dal ay ictiraafkiina waa siiyeen. Wax dana kama leh. Keliya Israa'iil Somaliland waxay u aragtaa inay tahay dal isku filan, gooni isku taagi kara, dowlad gaara leh, lacag gaara leh, dhaqaala leh, keligoodna meel istaagi kara, caalamkana wax la qaybsan kara. Waa intaas un. Wax dana oo ay Israa'iil ka leedahay ictiraafka Somaliland ma jiro. Waa riwaayad beena iyo warar beeno ay Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxdiisu faafinayaan. Marka waxaan rabaa reer Somaliland arrintan inaad ka hadashaan. Wax laga aamusi kara maaha, waa dacaayad beena oo la fidinaya wey. Waxyaabaha noocaan oo kalena waa inaad ka hor tagtaan oo ka hadashaan. Yacni waa ogahay ictiraafkii waa hesheen, dowlad baa tihiin. Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxdiisu keliya waxa keliya oo ay maanta samayn karaan waxa weeye inay ina dacaayadeeyaan, warar beena ina ka fidiyaan, maalinba fuusto beena lasoo riixo. Laakiin fuustooyinka waa inaad dhahdaan hadda tusaale ahaan fuustadan Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxdiisu wadaan oo ah Israa'iil dan bay ka leedahay ictiraafka Somaliland, xaggee ku qoranta? Aljaziiraan fiirinay, BBC daan fiirinay, Daily Mail baan fiirinay, idaacadaha caalamka o dhan baan fiirinay. Bal waxaan ina weydiinayaa, xogta aysa Aljaziira ogeyn oo aysa BBC du ogeyn oo aysa Daily Mail ogeyn oo Xasan Sheekh Maxamuud iyo Fiqi og yihiin maxay tahay? Bal caqliyadana loo ka ciyaaraya, been baa la faafinaya. Marka reer Somaliland waxaan leeyahay, beenahan iyo fuustooyinkan beentaa ay Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxdiisii riixayaan waa inaad ka hortagtaan wey. Fuustooyinkan waa in laga hortago wey. Waa ogahay dabaaldeg baa ku jirtaan, damaashaad baa ku jirtaan, waa faraxsan tihiin, haddana fuustooyin baa jira la riixay. Fuustooyinka waa inaad ka hortagtaan. Xasan Sheekh Maxamuud waxaan leeyahay, farriin baa u diray, waxaan leeyahay: war Somaliland fuusta beena waxba ugama qaadas. Nimanku ictiraafkii waa heleen, waa kaa siyaasad badiyeen, adoon ogeyn baa ictiraafkii la siiyey. Shalay waa ku naxday, waa ku naxday shalay ictiraafka Somaliland, waa ku naxday. Naxdin bay Faarax Geelan baa ka hor ogaaday, Geylan Media, Faarax Geelan ninka la yidhaahdo, waa salaamaya saaxiibkay, baa Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisa ka hor ogaaday ictiraafka Somaliland inaysan xog hayn. Saa ku ogaada, Geylan Media ka hor ogaatay. Marka Xasan Sheekh Maxamuud waxaan leeyahay, niyow waxba ha isboojayn, been ha sheegin, soo hambaliye, soo hambaliye baan leeyahay. Intaasaan leeyahay. Aad baan inii salaamayaa. Somaliland ha noolaato.